Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Oy, hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Puntland 1da Agast waxaa iskugu imaaday dad aad u fara badan. Somaliland waxaa ka imaaday fanaaniin iyo tiktoklayaal. Puntland bay iskugu tageen. Calankii buluga ee Soomaaliya ayay saarteen labada garab. Haddii calanka buluga Soomaaliya iyo dolow aad ka cararayseen oo diidanaydeen, hadda labada garab ayaad saarateene xusuusnaada. Calanka Puntland waxa ku jira waa calankii buluugaha. Calanka Puntland nin qaatay oo garbaha saartayna wuxuu la mid yahay nin calanka buluuga Soomaaliya qaatay. Puntlandna waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Idinku haddii aad diidanaydeen calanka buluuga oo guri lagu goglay iyo wiil isku sawiray aad xidhxidhi jirteen, fanaaniintiinni iyo tigtogyadiinni uu Ciro soo diray ee Hargeysa uu ka soo diray ee sida xinkaa uu u soo diray, isagoo ku xumaynaya maamul goboleedka Waqooyi Bari, muujinayana labada maamul ee kale ah Puntland iyo Somaliland dhexdooda inuusan maamul ku jirin, fanaaniinta uu soo diray calanka buluuga ee Soomaaliya oo calanka Puntland ah ayay garbaha saarteen. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Soomaaliya masiibo ayaa kusoo socota, gantaallo ayaa kusoo socda. Waxay noqon doontaa meel Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan ay isku baabiyaan, sababtoo ah Maraykanku wuxuu raadinayay bays ciidan ama saldhig weyn oo ciidan meel uu ka samaystaba. Saldhigga waxaa la damcay in laga sameeyo dhinaca iyo UK, Ingiriiska ayaa damcay in laga sameeyo. Shacabka mudaharaaday way diideen, waddankaas ma aqbalaynay dhaheen, halkan in saldhig iyo diyaaradaha Eeraan qaraacaya inay intay ka duulano Eeraan annagana duqayso ma rabno, way diideen. Waddamo fara badanoo iishay isku dayeen way ka waayeen. Carabta waad aragta hadda waxa haysta, waxay u dhammaanhayaan oo u dhimanhayaan ciidanka Maraykanka ee jooga ayay u baabi'ahayaan. Haddaba Xasan Gurguurte wuxuu saxiixay oo qalinka ku duugay in Berbera iyo Boosaaso labadiiba labadaasba laga dhiso xarun weyn oo saldhig oo ciidan oo dayax gamaceedka uu ku rikiban yahay oo gantaalada lagu rikibo, oo waxaa weeye dhulka hoostiisa meelo la galo oo godada laga sameeyo oo diyaaradaha Eeraan duqaynaya ay ka duulaan, oo sida Carabahoo kale ah in laga sameeyo labada meelood ayuu Xasan saxiixay. Kadibna Deni iyo Cire labadooduba waxay u arkaan in waxaa weeye Maraykanku waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya intuu kasoo tallaabsaday uu kasoo guday, ayaga uu sharfay, uu u imaaday oo waxa weeye ayagu ay wax kala saxiixdeen. Laakiin arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maraykanka u ogolaaday, usoo saxiixay, wuxuuna yihi aniga hay sheegina, nimankaasna kala macmila. Ciriya Deniba waa loo imaaday, arrinkiibaa waxaa weeye lagala hadlay, wayna aqbaleen labadooduba in Maraykanku uu saldhigyo waaweyn ka samaysto Somaliland iyo Puntland xeebahooda, ayadoo laleeyahay gacanka Cadmeed baa lagu ilaalinhayaa, oo halkaas waxaa weeye argagixisada iyo waxaa weeye burcadbeedyada iyo amni darrada laga ilaalin laleeyahay, oo amnigiinaan suginaa laleeyahay. Balaaya halkaa ka soo socota ayadana. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe waa dhankiina. Hagaag, saan marka hore ku bilownay maamul goboleedkii Waqooyi Bari sidii loo malaynayay si ka bedelan ayuu noqday. Dadku waxay lahaayeen wuu liicahayaa ama wuu jiicahayaa, oo waxaa weeye maamulku xaaladda ku adkaan doonta markay xildhibaanadii ay ka baxsadeen lixda qof ahaa ee Fahiime u weyneyd, balse adayg iyo saroonki ayay ka qaadeen, waa dabaaldegeen, ra-iisul wasaarihii bay u wacdeen, wafdi wasiiraha isagoo hogaaminaya xildhibaano ayuu u imaaday magaaladii Laasacaanood. Waxaa loo dhan dhex mushaaxahayay. Maantana gobolka Togdheer kuwa ayaa aadayba uu Bidhaan hogaaminayo oo halkaas maanta waxaa weeye wareegahay. Marka nimanka waa is adkeeyeen, nimankii waa is adkeeyeen oo si fiican bay u rafanhayaan labada maamul ee marka goonyaha oo raba inay maamulka gebi ahaanba meesha ay ka saaraan waa maamulka Siciid Deni u hogaamiye Cire. E 1da Agost waxaa socotay dabaaldegii sanad guuradii 28aad Misena sagaalaad ee Puntland. Halkaa dabaaldegi ka dhacayay, Ciro wuxuu soo diray fanaaniin. Fanaaniinta waxaa hogaaminayay ninkii la dhihi jiray BK iyo tiktokayaal, tiktokaro ayaa ku jiray. Waxaa ka mid a tiktokarada meesha ordahayay Qadan Qaran ayaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a Goosha Isaaq ayaa ka mid ah, iyo dhalinyaro kale oo fara badan ayaa ku jiray. Halkaasaa la yskugu imaaday. Dabaaldegii Puntland bay ka qayb qaateen. Calankii buluugga ee Soomaaliya ayay labada garab saarteen. Hadda marka waxaan u sheegahayaa kuwa leh Isaaqa ee Soomaali waan diidanahay ee shacabka la sirayo, beenta loo sheegayo, Cira calankii ayuu yidhi BKO garbaha saaro, Qadan Qaranay garbaha saaro, inaad Soomaali tihiin moojiya, Puntland waxa weye la dabaaldega, isagoo la xintamaya maamul goboleedka Waqooyi Bari, intaana oga dhigahaya waxgooyo, waxgooyo isagoo oga dhigahay ayuu sidaa sameeyey. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Ciro, waad fashilantay, sababtoo ah marba calankii Soomaaliya haddii aad tiri fanaaniintii huwada, waxaad caddaysay inaad waxaweye ummadda Soomaaliyeed aad ka mid tihiin, idinkan baa cararaya mooye aad caddaysay. Ummadda hakadeedin aad gaalada kusoo hogaamisay, Yuhuudda aad kusoo horqaaday, dhibaatada aad diintoodii iyo dalkoodii iyo dhaqankoodii iyo sharaftoodaba aad waxa weye karaamadoodiba aad ku dheeliso, ummadda ha halaynin baa kulena. Cirow, 80 jir baa tahay. Waxaa weeye aad baad waxa weye u duqowday. Cimriga muslimiinta loogu talagalay waa dhaaftay oo 63 sano ahaa, 80 baad maraysaa. Qabrigaada uu kaa hallaabin niyahow. Waxaan ku leenahay diintaada kusoo laabo, ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye cafis iyo Ilaahayba weydiiso. Yuhuuddan iyo waxaanaad soo kaxaysayna bannaanka ka mar, dadkaadana ha dhibaataynin. Hagaag, Deni asagu waa iska xanaaqsan yahay, waa nin iska xanaaq badan, dabaaldegna waa iska samaysanayey. Waxaa weeye wuxuu leeyahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuuna leeyahay Puntland buu ka tirsan yahay. Anu waxaan la yaabanahay maamulkan Waqooyi Bari ee ay sheeganhayaan qoladan la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, labaduba ay sheeganhayaan maamulku. Kuwana waxay leeyahay annaga waay, kuwana annaga waay. Hay, idinkii baaba ku diriirsanba intaan Waqooyi Bari la gaadhin, idinkii baaba isku haysaba maamulka. Denina wuxuu leeyahay maamulku waa Puntland, Cirana wuxuu leeyahay maamulku waxa weye dhulkiisu waa Somaliland. Idinkii baaba isku haysta, haddana waxaad leeyahay waa wada shaqaynayna. Waqooyi Bari xitaa haddii maamulkeeda lacallaaba ay dhacdo, maba dhicayse, uu meesha ka baxo, idinkaa isku laynaya sooma meesha oo isku qabsanaya. Sidaa dee warkiina ka imanaysa ee ka socota dee saan bay u muuqataa. Hagaag, qodobkaas haddana halkaa kaga tagno. Sidaan horaanba idiin soo sharaxay, waxaan kaga noqdaba ma jire. Dekadda Boosaaso Maraykanku wuxuu ka rabaa inuu aag uu ka samaysto xarumo ciidan ah oo waaweyn inuu ka samaysto, oo Eeraan iyo Xuuti iyo balaayo laga weeraro oo laga duqeeyo, oo sida Carabtoo kale ay Soomaaliya noqoto oo lasoo weeraro oo gantaalada Eeraan soo garaacdo, ay dukum daakum Soomaaliya lagaga dhigo. Sidoo kale Berbera ayadana Ciro ayaa asna saxiixay asna in saldhigyo waaweyn Maraykanka halkaa laga siiyo Israa'iil, oo iyagana Eeraan halkan laga duqeeyo, kadibna Eeraan ay ummaddan Soomaaliyeed dhibaatayso sida Carabaho kale. Marka masiibadaabaa soo socota. Waxaan oo dhanna Xasan Gurguurtaa ka dambeeyey, asaga ayaana saxiixay. Waa xaqiiqtaas, beena